Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada Garoowe. Kusoo dhowaada warkii, waxaana idiin warami doontaa anigoo ah Faadimo Maxamed. Qodobada ugu waaweyn warkaanu idiin haynana waxaa ka mid a: Ciidamada militariga dowladda federaalka ee Itoobiya oo la wareegay magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in Puntland uu ku arkay waxyaabo guulo ah oo looga dayan karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay rag afduub loogu haysto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada dibadda ee warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay sii wado barnaamijkeeda nukliyeerka. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadal ka jeediyey xafladda 1da Agost ee ku aadan 20 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Puntland uu ku arkay waxyaabo badan oo guulo ah, kuwaasi oo mudan in looga daydo. Sida uu warkan inoo ku hayo Faysal Khaliif Bare.
Munaasabadda 1da August oo ahayd habeenkii xalay ahayd munaasabad inteeda badan looga hadlayay Puntland iyo wixii u qabsoomay, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu si ballaaran uga hadlay sida uu la dhacsan yahay wixii uu ku arkay Puntland intii uu joogay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu la noqon doono afkaar ka duwan kuwii uu la yimid dhowr maalmood ka hor magaaladan Garowe, waxaanu ammaan ballaaran ka sheegtay sidii loo soo dhoweeyey iyo weliba waxyaabaha uu ku arkay dowladnimada Puntland.
Haddii aad ka walwalsan tihiin ra-iisul wasaaruhu muxuu la noqon doonaa, waxaan la noqon doonaa farxad iyo raynrayn aan halkan kala kulmay. Waxaan la noqon doonaa mas-uuliyad weyn oo ufuushay oo ay igu dhaliyeen shacabka reer Puntland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan mas-uuliyaddaas ka soo baxo.
Ra-iisul wasaaraha oo dhinac kale ka hadlayay ama fariin u dirayey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ah mas-uuliyiinta ku jirta ay ka haystaan fikir aada u yar Puntland, islamarkaasina loo baahan yahay inay yimaadaan Puntland.
Maskax weyn oo hiigsi leh waxaan kula kulmay bisayl dowladnimo oo ku dayasho mudan. Waxaan kula kulmay dad Soomaaliyeed oo fahmay in dalka la wada leeyahay, gartayna in la wada dhisto.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuu aada ula dhacsan yahay 20 jirka Puntland iyo hay-adaha dawliga ah ee uu arkay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wax badan laga barto khibradda ay dhaxleen dadka Puntland. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta Puntland ay heleen fursad ay siiyeen shacabkooda, kaasi oo uu ku tilmaamay in madaxweyne kasta garab lagu siiyey in uu dhammaysto muddadii xilka loo doortay.
Waxaan arkay 20kii sano oo ay jirtay dowladda Puntland in madaxweyne walba oo lasoo doortay uu ku dhammaystay si nabad ah. Waxaan rabaa inaad fahamtaan, 20kii sano oo ay jirtay dowladda Puntland, madaxweyne walba oo aad doorateen oo aad u imateen inuu hogaamiyo, waxaad siiseen fursad ah inuu wakhtigiisa dhammaysto. Waa bisayl aan isleeyahay Soomaalida inteeda kale weli ma gaarin.
Faysal Khaliif, SBC, Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xuska 20 sano guurada Puntland ka hadlayay waxa uu sheegay in Puntland ay wax badan u qabsoomeen intii ay jirtay, sidoo kalena ay caqabada jiraan. Waxa uuna sheegay in aasaasayaashii Puntland aysan 20 sano kadib filaynin in difaaca Puntland laga hadlo. Faysal Khaliif Barre ayaa inoo haya warkaasi.
Xuska munaasabadda 1da August oo 2 maalmood dib uga dhacay wakhtigii loogu talagalay ayaa ka qabsoomay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe habeennimadii xalay, waxaana kasoo qayb galay wafdi heer sare oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaaladani Garowe. Culmaaudiinka, ganacsatada, isimada iyo bulshada rayidka ah iyo weliba ardayda jaamacadaha oo si aada isugu soo diyaariyey munaasabadan ayaa iyaguna goobta joogay. Munaasabadda waxaa hadheeyey fan iyo suugaan tirabeel ah oo ay soo diyaariyeen hobolada Waaberi Puntland iyo gabyaayo kale oo caan ah, waxaana ay dhammaantood cabirayeen 20 sano kadib Puntland halka ay joogto, wixii u qabsoomay iyo waxyaabaha kale ee carqaladda ku noqday. Isimada ayaa kasoo jeediyey halkaasi khudbado ku saabsan wacyiga iyo waxyaabaha ay doonayaan, waxaana munaasabadan si aada uga dhex muuqday fariimaha loo dirayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka intaasi laga yimaado, madaxweynaha Puntland oo khudbadiisa ay aada uga dhex muuqatay aasaaskii Puntland iyo waxyaabaha u qabsoomay, isaga oo ku dhex daraya waxqabadkii xukuumaddiisa, waxa uu sheegay in Puntland horumar badan ay gaadhay.
Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 1998. Waxaa la aasaasay inay ahaato xubin federaal ah oo ka mid noqon doonta mustaqbalka Soomaali midaysan. Maanta waxaa shaqaynaya saddex madaar oo caalami ah, dhismaha iyo ballaarinta dekedaha, waddooyinka iyo jidadka magaalooyinka dhex mara iyo maalgelin dhinaca tiknolojiyada. Waxaa kobcay wax soo saarka kalluumaysiga, beeraha iyo dhoofka xoolaha nool. Dhinaca arrimaha bulshada, waxaa Puntland maanta ka furan jaamacadihii, iskuulladii farsamada iyo maxadyo kuwii ugu badnaa ee soo saara jiil aqoon leh oo aan hubo in ay ka hufnaan doonaan xagjirnimo iyo dhibaataynta dalkooda iyo dadkooda. Dhinaca caafimaadka asaasiga iyo kan dhexe, Puntland waxaa ka jira hay-ado caafimaadka ugu badan ee dalka laga hirgeliyey 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Madaxweynaha ayaa si kooban u tilmaamay in ay jiraan caqabado tirabeel ah, isaga oo si gaarana u tilmaamayay hiigsigii Puntland iyo gaar ahaan xukuumaddiisu wixii ay doonaysay inay qabato.
Waxaa xaqiiq ah in higsiyo kale aysan u suurgelin sidii aan doonaynay sababo jira oo aan aqoonsannahay awgood. Sida aan u sheegno horumarka faraha badan ee noo qabsoomay oo ay ugu horayso midnimada shacabka reer Puntland, ayaan ognahay wixii gaabis noqday iyo sababihii ay u noqdeen. Odayaashii iyo gabdhihii aasaasay Puntland ma filayn in 20 guurada laga hadli doono difaac iyo colaad.
Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa sidoo kale ku taabtay arrinta la xidhiidha deegaanada Sool iyo Sanaag oo ay ka jiraan colaado u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu si gaara farta ugu fiiqay mowqifka dowladda federaalka ah, isaga oo sheegay in aysan midnimada Soomaalidu muqadas noqonayn inta ay jiraan duruufaha jira ee dhabta ah si rasmi ah Soomaalidu aysan go'aan uga gaadhin. Waxaase uu sheegay mowqifka xukuumaddiisa.
Gobolka Sool dhibta siyaasadaysan ee dhulfidsiga ah ee lagula soo duulay Puntland aqbali mayso, waxaa wayna difaacaysaa. Waxaa xusid mudan maanta in shacabka reer Puntland ay muujiyeen midnimo iyo taageero qiiro leh oo lagu taageerayo walaalahood, ayna ugu horayso midnimada shacabka reer Sool iyo Sanaag. Walaalayaal, waxaa marar badan lagu celiyaa in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Waa dhab, laakiin runtu waxaa weeye midnimadu muqadas noqon mayso inta kan maqaska kala gooynta wata looga xushmad badan yahay kan calanka buluugga ah difaacaya dhiig iyo dhaqaalaba.
Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimaha la xidhiidha Al-Shabaab iyo Daacish waxa uu ku baaqay in la qabto shir weyn oo caalami ah oo Soomaalidu ay hogaaminayso oo looga hadlayo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha la xidhiidha Shabaab iyo Daacish iyo weliba dhibaatooyinka ka dhasha. Madaxweynuhu waxa uu ugu dambeyntii sheegay in maamulka Puntland uu si dhow la shaqaynayo dowladaha maamul goboleedada ka jira, gaar ahaanna waxa uu tilmaamay in maamulka Galmudug oo ay daris yihiin Puntland islamarkaasina dhul iyo deegaan uu ka dhexeeyo ay doonayaan inay si wanaagsan ula macaamiloodaan. Waxaanuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay dejiso arrimaha la xidhiidha dib u heshiisiinta. Faysal Khaliif Bare, SBC, Garowe.
Baarlamanka Puntland ayaa u yeeray shirkadda dhisaysa wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe si wax looga weydiiyo sababaha wadadu ay u istaagtay iyo waxyaabaha ay qabteen. Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa warkaasi inoo haya.
Kala fadhiga 41aad fadhigiisa 18aad ayaa maanta ajendihiisu ahaa in su-aale ay ka weydiiyaan shirkadda dhisaysa wadada isku xirta Garowe Gaalkacyo, hay-adda wadooyinka Puntland iyo wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Puntland waxqabadkoodii, si ay wax uga ogaadaan xaaladda ay haatan ku sugan tahay wadada u dhexeysa Garowe iyo Gaalkacyo. Madaxa shirkadda Isxilqaan Khaliif Ciise ayaa baarlamaanka usoo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba waxyaabahan u qabsoomin.
Annagu waxaanu ahayn contractor, waxaanu tartan baanu gallay, waanu ku guulaysanay. Kabacdina shaqadii sidaasaanu ku gallay. Waxaan jeclahay inaan u daayo Injineer Afrax oo dhinacayga fadhiya.
Mashruucan magaciisa waxaa weeye dayactirka waddada Garoowe Gaalkacyo, qaybta Jalam Xarfo. Qaybtaa waxaa loogu talagalay ilaa 80-kaas kilomitir in la dayactiro. Qiimaha mashruucu waa 6,015,088, taas oo tartankii mashruuca waxay ku tartantay shirkaddu ahayd, laakiin hay-adihii markaa mashruuca maamulayo BHA iyo GIZ waxay soo gudbiyeen shirkadda markii ay tartanka ku guulaysatay, way la fadhiisteen, waxayna ka codsadeen in ay lacagtu zaa'id tahay oo 150,000 laga dhimo qiimihii lasoo qoray.
Kadib markay baarlamaanka Puntland dhegaysteen khudbadaha madaxda shirkadda Isxilqaan ayaa su-aala ka weydiiyey waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Waxaa sheegtay inaa waxaa weeye heshiiskan idinku ayna daraf ka ahayn. Shirkadda hadda Isxilqaan warbixinta ay noo soo gudbisay, heshiiska qodobka labaad waxaa ku qoran inaa waxa weeye heshiiska koowaad dowladda federaalka iyo hay-addu ay galeen, midda labaadna wasaaradda howlaha guud iyo hay-addu ay galeen. Taas ma la odhan karaa waxa weeye shaqadiinnii wasaarad ahaan aad ummadda u hayseen, golaha wakiiladana idiin igmaday, wasaarad ahaan waa ku fashilanteen, maadaama ayna xog ka hayn, warbixinna uga soo gudbin ee golaha wakiilada? Dayaca halkaa ka jira oo ah mashruuc qaran oo ummaddu reer Puntland faa'iido weyn u ah.
Maadaama aad qirteen in xaqdarana idin hayso oo hantidiinnina aad meesha keenteen, shaqo badanna muddo aad hayseen, xuquuqdiinnuna ay maqan tahay, waxna aad qabateen, adinkiiyo BHA na hadda aad isku meel ka taagan tihiin hawshaa, shaqadiina aad sii wadaan, hadda cid aad heshiis la gasheen oo fulinaysa hawshaa ma jirtaa?
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland iyo madaxa shirkadda Isxilqaan ayaa su-aalaha ay baarlamaanka weydiiyeen sidan uga jawaabay.
Hay-adda wadooyinka BHA iyadaa toos u shaqaysa. Annagu markaan sidii mudanuhu weydiiyey aan soo gudbinay, waxqabad baan ka hadlaynay ee dhaliilo kama aanu hadlaynay, sababtoo waxaa jiraan yar dareemaynay nimankan GIZ iyo waxaas oo dhan. Heshiis ma jiro inta aan ogahay howlaha guud iyo BHA dhexmar.
Horta arrintii hore aan idiin sheegay oo shirkadaha khuseeyey, afarta shirkadood oo ay laba shirkadood meesha kaga baxday, haddaan idiin sii jilciyo, ilaa 2 malyan baa la qaybsaday iyadoo aan shaqadaba la bilaabin. Labadaa malyan waa laysu keenay. Labadaa malyan waxyaalihii layslahaa jidkaasi waa u baahan yahay baa lagu dalbay, ama qalab ha ahaato ama khubaro ha ahaato ama maaragtay mishaaraad ha ahaato.
Gabagabadii kulanka ayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdi waxa uu saaray guddi ka kooban 9 xildhibaan.
Meelaan wax kaga harnana ma joogno, inay wax hagaagaan baa la rabaa. Arrintaana talay u baahan tahay, xaqiiqadii tala waxgalay u baahan tahay oo wax ku ool ah. Waa khaldantay, heshiisyo khaldan baa la galay, ciddii heshiiska yani wadageli lahayd baa si isweydaara muxuu ahaa loo galay. Arrintaa guddi muu saarna, arrintaa guddi muu saarna. Guddigii meesha soo arkay ha noo soo ururiyeen, talada ha noo keen. Waana mahadsantihi.
Labadii bishan ayay ahayd markii ay booqdeen ilaa 7 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland si ay u ogaadaan xaaladda wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen sidii xabad joojin dhaqan gasha looga hirgelin lahaa deegaanka Tukaraq. Hargeysa waxaa warkaasi ka soo diray Cabdirashiid Cismaan.
Waxaa maanta madaxweynaha Somaliland kulan la qaatay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador Martin Deal. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ayaa looga wada hadlay xaaladda Bariga Afrika, waxaana ah arrimaha ay ka wada hadleen ka mid ahaa xiisada ka taagan sidii xabad joojin waarta looga dhaqangelin lahaa xiisada ka taagan deegaanka Tukaraqi gobolka Sool oo isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Puntland, in la isdhaafsado maxaabiistii lagu kala qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq, in la gaarsiiyo dadkii ku barakacay deegaankaasi gargaar bini'aadantinimo, iyo in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo sharaxaya kulankaasi ka dhacay madaxtooyada ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo safiirka.
Kulankan maanta xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex maray safiirka dalka Somaliland Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka, Ambasador Martin Deal, iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay safiirka iyo madaxweynuhu kaga wada xaajoodeen amuuro badan oo quseeya mandaqada Geeska Afrika iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadii ay ka wada hadleen safiirka iyo madaxweynuhuna waxaa ka mid ahaa xaaladda xabad joojinta xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay isla qaadaa dhigeen xiisadihii ugu dambeeyey ee halkaasi ay soo martay iyo sidoo kale iminka xaaladda xabad joojineed ay ku jirto. Waxaana uu madaxweynuhu u caddeeyey safiirka in Somaliland ay ka go-an tahay xabad joojinta deegaanka Tukaraq, iyadoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ay tahay, islamarkaana xuduudihii dalkani 70 kilomitir ay weli ka maqan tahay, balse ay Somaliland mar walba tixgelinayso nabadgelyo taama oo ka dhacda deegaankaasi. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirku waxay ka wada hadleen in maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Tukaraq ku dhex maray ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland sidii la isugu celin lahaa, isla markaana xaaladda ama gargaarka bini-aadamnimo ee dadweyne dadka deegaankaasi ay ugu furaan lahaayeen labada dhanba. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland iyo safiirku waxay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya ee muddooyinkii u dambeeyey hakadka ku jiray. Waxa uu safiirku madaxweynaha ku bogaadiyey hanaanka fiican iyo horumarka ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena wuxuu ku majirtay doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka ka dhacay, iyadoo dhowaana horaanta sanada 2019 doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada la filaya inay ka qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu safiirka u sheegay in ka dal ahaan ay ka qayb qaataan geediga dimuqraadiyadda Somaliland, ayna qayb libaax ayna gacan weyn ka geystaan doorashooyinka horaanta sanada 2019 la filayo inay ka qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaabilayay wafuud iyo safiiro kala duwan oo ka socda dalalka caalamka iyo wadamada jaarka, kuwaasoo ujeedada kulamadooda iyo safarada ay ku yimanayeen Somalilandna ay salka ku hayso siyaasadda horumarsan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana xidhiidhada qotada dheer iyo adkeynta xidhiidhada ka dhexeeya Somaliland iyo dalalka kale sidii ay hore ugu sii socon lahaayeen.
Cabdirashiid Ismaan Shaaloco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu kasoo horjeestay warbixin dhowaan laga horjeediyey baarlamaanka Somaliland, taasoo xubno ka tirsanaa xukuumaddii Siilaanyo ku eedeysay musuq maasuq xoogan. Warsame Siciid Cali.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo qaybo kamida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa wax lagu xumaamado ka tilmaamay warbixinta uu golaha wakiilada Somaliland ka horjeediyey xildhibaan Naasir Cali Shire, kaasuu ku magacaabay xubno kamida wasiiradii madaxweyne Siilaanyo, islamarkaana uu ku eedeeyey musuq.
Oo si kooban u magac dhibay laba wasiir, oo wasiirkii howlaha gudaha hore iyo wasiir kale oo Axmed Xaaji Daahir la yidhaha, iyo wasiirka hore ee howlaha guud. Marka anigu waxaan lahaa oo nin kalena leeyahay, dhowr meeloodoo kalena ka idhi, waa in waxaa wanaagsan haddaad xukuumadda eedaynayso madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Xukuumadda hierarchy bay lahayd. Xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo, madaxweyne Axmed Siilaanyo ka ahaa. Musuq maasuq baahsan ayaa isaga iyo qoyskiisaba lagu eedeeyey, inuu kusadugu yahay jooga Jabuuti, fadhi baashan fadhiya Dubai lagu eedeeyey. Waxaa kaloo jiray nin isaga gacanyaro u ahaa oo awoodda madaxweynaha isagu ku hayey oo ku takrifalayey, oo mar walbana madaxweynuhu uu samayn jiray nin isagu ninkaa u gacanyarihii uu sidii u dhaqmeeyey ama uu iskaba ahaa awoodihiisu awoodihii prime minister oo ah wasiirka koowaad. Marka wasiirada koowaad oo prime minister ama ra'iisul wasaare, waxaanan sharciga Somalilandna kuma jirto, mana lamana sharciyeen in ra'iisul wasaare jiro. Marka anigu halka aan imika siiyey Geeska Afrika iyo TV kale oo imika wareysanayey waxa weeye inay warbixintu ama ataagu ama weerarku noqdo wasiir ama laba keliya oo ay ku koobnaado ayaan diidanaya. Haddii dowladdaa lagu haysto musuq maasuq, dowladdii oo dhan iyo raggii ciddii ugu sarraysay ee meesha mas'uuliyadda qaadaysay waa in la dabagalaa. Ayuuman anigu soo jeediyey. Waxaanan anigu leeyahay wasiiradii ugu tunka weynaa waxaa ka mid ahaa wasiir Sacad Cali Shire oo ahaa wasiirka wuu ka gelgelinayaa mar walba, wuu ka gelgishaa, laakiin fallaari gelgelasho kaagama godo. Sacdowe Berbera ninkii shadaafta u laabay ee dhexal wareejiyey ee badhna siiyey dhul aan dowladdeennu geli karin oo dowlad kale leedahay ka dhigay, deked aan ilaa imika wax laga qabtay jirinna, wixii inaga soo bixi jirayna dadkii ku noolaa iyo wixiina ay wada qaaqdaa hayaan, adigaa lagu haystaa. Waxaad ku suntan tahay ninka dhexal wareejiye Berbera ee u laabay shadaafta ee samaystay shirkad gaara oo aad tidhi Somaliland Investment Company baa. Marka waxaanu soo jeedinay inuu iscasilo, welina wuu soo taagan yahay. Walaalkii oo guddoomiyihii hanti dhowrka hantida qaranka dabagalkuna walaalkii muu sheegine, wasiirro kaleu isku qaaday oo the very low level oo arrimaha dibadda iyo maalgashiga iyo wareejinta Berbera iyo bixinta dekedda iyo bixinta saldhigga aan shaqo ku lahayn.
Dhanka kale, xildhibaanku wuxuu ku digay shirkad uu ku sheegay in lagu lunsanayo macdanta dalka Somaliland, islamarkaana qabanqaabadeedu ka socoto magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta.
Somaliland Mining Forum baa imika laga wadaa Dubay oo la doonayo macdintii waddanka in lagu gurto. Waanu ka hortegaynaa, waanu sheegaynaa, waanu ku dhawaaqaynaa, waxaanu u joognaa dadkaanu u joognaa golaha.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya ciidamada militariga dowladda federaalka ee Itoobiya oo la wareegay magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Warkaasi waxaa noo hayaa Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo jooga Boosaaso.
Ciidamada milatariga dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa saaki la wareegay magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxtooyada, xarunta baarlamaanka iyo xarunta telefishinka ESTV. Dadka magaalada Jigjiga ayaa saaki ku waabariistay gaadiidka gaashaaman iyo weliba ciidamo ku sugan dhammaan jidadka waaweyn ee magaaladaasi.
Wararku waxay sheegayaan in magaalada ay bililoqa ka jidho, islamarkaana aysan jirin cid gacanta ku haysa ammaanka, iyadoo ay dad goobjoogayaal ay noo xaqiijinayaan arrimahaasi. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen dhacdadaasi oo ay milatariga kula wareegeen magaalada. Dad badan ayaa isugu soo baxay jidadka magaalada oo u muuqda mid gashay jahwareer aan horay loo filayn. Meelaha qaarna waxaa laga soo sheegayaa in bililiqo ay ka dhacday. Lama oga sababta ka dambeysa in ciidamada federaalka ay galaan magaalada Jigjiga, laakiin jaraa'id ka soo baxa Addis Ababa oo lagu magacaabo Addis Ababa Standard ayaa barta uu Twitterka ku leeyahay wuxuu ku soo qoray in dowladda federaalka Itoobiya ay qaaday tallaabadaasi kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba madaxda maamulka federaalka Itoobiya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka ah Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen xarumihii dowladda, islamarkaana ay khalkhal geliyeen shacabka. Waxayna mas-uuliyiintaasi intaasi ku darayaan inaanan la ogeyn halka uu jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka iyo weliba kuwa u dhaqdhaqaaqa aayaha dhulka Soomaalida Itoobiya oo baraha bulshada ka soo muuqday ayaa tallaabada ciidamada ay kula wareegeen ku tilmaamay afgembi. Lama oga halka uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana sidoo kale aan laga warhayn halka ay ku dambeyn doonto xaaladda jahwareereed ee haatani ka jidha magaalada Jigjiga.
Dufcaddii 23aad ee ka qalin jebisay maxadka barashada caafimaadka ee Xaaji Cabdi ayaa xaflad sagootina loogu qabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 23aad ee ka baxda macadka barashada caafimaadka ee Xaaji Cabdi Garowe waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha haweenka Puntland, maamulka macadka, arday, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Arday Siciid Gacmay, maamulaha macadka barashada caafimaadka ee Xaaji Cabdi, ayaa ugu horeyn ka warbixisay taariikhda macadka.
Galabta waxaa qalinjibinaya, Ilaahay mahadi ha ka gaarto, dafcaddii 23aad ee nursing-ka ahayd, kalkaaliyaasha caafimaadka, iyo dafcaddii saddexaad oo midwifery-ga ahayd ama umulisooyinka gabdhihii bartay, qofba sida uu garanayo. Ilaahay mahadiis, galabtayto inagoo fiyow caafimaad qabna, waxbarashadii ay intaasoo qofii soo dhammaysatay waxbarashada qeybteedii dibloomka ayaanu isu nimid. Waxaana leeyahay ardadaas galabta qalin jabinaysa runtii waa arday faculty-adii ay barteen ama maadooyinka ay barteen aanu ku caloolfiyownahay, aanana ku sii dayn karno mujtamaca Soomaaliyeed. Ardada tani waxay ku soo biireen bahda caafimaadka. Ilaahana waxaan idin leenahay ha idiin fududeeyo, waa idiinsii duceyneyna. Wixii Ilaahay abuuray wixii ugu khayrka badnaa oo dadka ahaa baa iyaga gacantooda ku jirta. Ardada waxaan kula dardaarmayaa, ardayay, inaad u shaqaysaan si cadaaladnimo ah oo dadku idiin siman yahay.
Gudoomiyaha haweenka Puntland Khadra Warsame iyo Axmed Siciid Tulaymaan oo ku hadlayay afka maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Garowe iyo Doctor Muuse oo ku hadlayay afka jaamacadda Boosaaso ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Ardayda Xaaji Cabdi ku soo baxday, haddii aa wareegtid xarumaha caafimaadka, gaar ahaan guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobollada Karkaar, Nugaal, Sool iyo Cayn, sidoo kale waxaa ku arkaysaa qof arday ka soo baxay macadka Xaaji Cabdi, taas oo qayb ka qaadatay ama dhihi karno inay hoos u dhigtay ee tiradii dhibtii ama dhimashada soo gaari jidhay hooyadii dhanaaka.
Aad baan maanta waxaan ugu faraxsanahay qalinjabintii inaan maanta idinkala qayb qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Maantay waxa weeye waa taariikhda ayna sheegaysa dufcaddii 23aad oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Puntlandba waxtar buu dugsigaanu u yahay, aad buu ugu ammaanan yahay.
Sida caadiga ahayd waxay ahaan jirtay in ardada halkan ka kharajisa inaanu siino scholarshipyo. Inta badan waxaan siin jirnay ardayga ugu sarreeya iyo ardayga duruuftu ay haysato. Marka macadku isagaa yaqaana, insha Allah maanta maadaama ay yihiin laba kalaasoo kala duwan, dee ma kala ii sheeg, ma kala samaynayno, muxuu ahaa, cadaalad darre. Horta qof nursing scholarship waan siinay, qof midwifery scholarship waan siinay, qof saddexaadna waan siinanaa. Kaas waa kee?
Waa qofka ugu liita weeye xagga duruufta ugu liita, insha Allah, xagga financing maaliyadda.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jebinaysa ayaa SBC dareenkooda uga waramay.
Aad ayaan u faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Waqti maxaa la waxbarasho aan waqti aan u soo xamilay ama usoo dulqaatay baa galabta insha Allah guul ka gaaray, halkan xafladeeda ku dhiganaynaa. Runtii aad iyo aad Ilaahay baa mahad u celinaya subxaana wa tacaala. Thaaniyan waxaa mahad u celinayaa macadkayga sharafta leh, macallimiinteedii waxna soo bartay, maamulkii, waalidiintayadii, cid kastoo ka geysatay dadaal guushaan aan galabta soo gaarnay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan si qurux badan u soo gabagabaynay muddadii aan soo wadnay halganka. Waxaanan u mahad celinayaa Allah ka sokow dhammaan intii ka soo qayb qaadatay arrintaas.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun cusub oo ganacsi, taas oo lagu iibin doono qalabka leyrka ku shaqeeya ee cadceedda. Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaasi waxa uu kasoo diray Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray meherad cusub oo lagu iibin doono qalabka leydhka ee ku shaqeeya cadceedda. Mulkiilaha meheradan cusub ee Solar Energy, siyaasi Maxamed Cismaan, oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka meheradani, ayaa sharaxay waxyaabaha meheradan lagu iibin doono.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu bushaaraynayaa, waxaanu idiin keennay soolartii oo dhammaystiran agabkeedii oo laydinkugu xidhaya bilaash, laydinkana siinayna qiimo jaban. Soolartaasoo tallaagadihii leh, oo leh khasaaladihii leh, oo tiifiyadii leh, oo dhammaan kaawyadihii leh, oo caanashiidkii leh, oo cunno karintii leh. Dhammaan solar wax allaale waxay ku shaqaysaa waxaad ka helaysaan oo aad ugu imanaysaan Solar Energy baad ugu imanaysaan. Waxa weeye tacab badan baanu gelinay inaan baahi fara badan oo gobolka Togdheer yaalla inaan wax ka qabanno. Waxaa loo baahan yahay solarta isticmaalkeeda in kor loo qaado. Waxaynu haysanaa qorax bilaasha baynu haysanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Si aynu uga faa'iidaysanno soo qora cadceedda ah, waa inaynu solar ku isticmaalnaa meel walbaba. Bulshadana waxaanu leenahay ku soo dhiirada Solar Energy, qiimo jaban, shaqaale ku raaligeliya. Annagu waxaanu samaynay shaqa abuur dhalinyaro. Hore waxaana looga bartay electronic baanu keeni jirnay, maantana solarti baanu keennay. Waxaa ka shaqeeya meheradan oo aan shaqo abuur u sameeyey ilaa lix qof oo dhalinyaro ah baa ka shaqaysa, oo aan shaqo abuur ugu sameeyey, oo aan ugu talagalay in baahida shaqa la'aanta ka jirta gobolka Togdheer aan ka qayb qaato sidii aan dhalinyarada u dhiirigelin lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mulkiilaha meheradani ku ammaanay ganacsigan waxtarka leh uu bulshada gobolka Togdheer usoo kordhiyey.
Tuulooyinkii baa la geynayaa, meelaha deegaamada ee ka baxsan degmadaa la geynayaa. Marka aad bay muhiim u tahay dukaankani wuxuu iibinayo, alaabtu iibinayaba. Aad baan ugu faraxsannahay, waana dhiirigelinaynaa dukaankan iyo mulkiilahana. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala in Ilaahay u barakeeyo ganacsigaaga iyo maxaa ahaydey himiladaada. Waa dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii degmada. Qof walba waxau hayo hadduu dalkiisa hoos u eego oo kii beera falanaya iyo kii ganacsi keenayaba dalka aynu abuurno, dalkeennu hore u soconaya. Marka aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaa, aad baana u mahadsantihiin, waana idin garab taaganay mar walba, ka gobol ahaan iyo ka golo deegaan ahaanba, duruufaha idinku xeeran inaan wax idinkala qabanno.
Kambanigan cusub ee Solar Energy oo uu inoo furay maanta Maxamed Cusmaan, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Golodegaan ahaanna waan soo dhaweynaynaa. Dukaankaa weyn aragtaan solarta electriga nooc walba yaalaan. Ninka dukaanka maanta dukaankan suuro geliyey ee furay, Maxamed Cusmaan, Anu runtii aa ku taqaaneen in had iyo jeer inuu danta gobol ka hadlo oo dhalinyaro ah oo reer Togdheer ah. Muu tegin meelna, qurbana ma tegin, meel lama tegine. Waa nin dalka halkan ku dhashay oo halkan ku barbaaray oo halkan wax ku bartay oo halkan runtii xoolahan ka helay. Dadka tahriibaya aan magaaladooda iyo dalkooda aan aaminayn ee moodaya in qurbo lacag laga soo helo, Maxamed baa runtii ku dayda, isagaa runtii in lagu daydaa. Maalina kamuu bixin, waa ka marba furaya ganacsiga cusub furaya, inoo soo kordhiyey. Qurba joogana waxaan leenahay runtii reer Togdheer ku soo dhiirada baan kule. Annaguna gobodeg ahaan waan soo dhawanaynaa, wax walba waa idiin fududaynaa. Dhul haddaa u baahataan waa idin siinaynaa, haddaa rabtaan maal gashtaan magaalada waa idin siinaynaa. Gobol gobol baa loo tartamayaa, kaalaya gobolkiinii kaalaya. Waxaan leenahay Maxamedna ganacsiga cusub oo gobolka soo kordhay Ilaahay u barakeeyo.
Waa ganacsi runtii marka loo eego ganacsiyadii hore ee ka jiray magaalada aad moodo inuu ka duwan yahay, innovation. Ballanteenu waa solar energy iyo inaynu maanta kor u qaadno bal isticmaalka cadceedda aynu ka cabanayno in aynu lacag inoo baajiso aynu isticmaalno.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa'uud loo haysto ku takarfal hanti qaran. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkaas waxay ka soo dirtay Muqdisho.
Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo ah hanti dhowraha guud ee qaranka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud loo haysto takrifal hanti qaran. Mas-uulkan lagu eedeeyey inuu sameeyey ku takrifal aan weli wadanka ka dhicin, isagoo ku xadgudbay shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga wadanka kusoo xarooda iyo sida loo maamulo iyo midka xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka, ayuu yiri hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya.
Case la xiriira mas-uul Soomaaliyeed oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Abril 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas-uulkaas oo uu magaciisu yahay mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa sameeyey ku takrifal aanan weli waddankaanu ka dhicin, isagoo ku xadgudbay, sidaan hore u sheegay, shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga waddanka u soo xarooda iyo sida loo maamulo, iyo midka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida aynu u shaqayno unula mucaamiltanno hay-adaha dowladda. Sidaad la socotaan, la dagaalanka musuqa, ku xadgudubka hantida ummadda waa mid ka dhan ah labadan xafiis, xafiiska hantidhowrka, xafiiska xeer ilaaliyaha, waana mid madaxdii sare ee waddankana ay taabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba. Sidaa awgeed kayskan waxaan soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 4-ta bishii Abril 2018. La dagaalanka musuqa, lunsashada hantida qaranka iyo ku takrifalka shuruucda dalka u degsan waa mid aan marnaba loo dulqaadan doonin haddii Alla idmo.
Iyadoo dhanka kale xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir uu sheegay in xafiiska markii baaris uu ku sameeyey waxaa caddaatay, ayuu yiri, inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud ee qaranka.
Muddadaas 4ta bilood ah oo uu xafiisku gacanta ku hayeyna waxa uu ku sameynayey baaris iyo dib u habeyn ayuu ku mashquulsanaa xafiisku. Sidaa darteed waxaa u soo baxay xafiiska waxyaabaha uu hantidhowrku u soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldembiyeed, ayna ka dhasheen faldembiyeed, faldembiyeedyadaas oo ku xusan sida uu qabo sharcigu, sharci number 5 soo baxay 1962-dii, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi shakhsiyadeed howlo xafiis iyo diidid howlqabasho xafiiseed. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci lambar 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci nambar 34.
Asna soo baxay 1972-dii. Sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hantidhowrka lagu dhisay. Sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyey, waxaa u caddaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey hantidhowrka qaranka uu soo gudbiyey. Baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo horkeeno. Iyo haddana waxay la jiraa hay-adaha muxuu ahaa ii sheeg fulinta sharciga sidii ay u dhaqangelin lahaayeen iyo hay-adaha la rabo in ay amraan, muxuu ahaa ii sheeg, amarkaas maxkamadda inay fuliyaan ama amraan laga rabo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba, waxa garabkayga taagan waa hantidhowrka qaranka, xafiiska xeraaliyaha guud iyo ku-xigeenka waa xeraaliyaha guud ee qaranka oo ah mas-uulkii keyskan gacanta ku hayay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan sheegno siyaasadda xafiiska hantidhowrka iyo midda xafiiska xeraaliyaha, iyadoo aanay cidna ku xadgudbayn, in ay agtooda marnaba aan dhici doonin in ay dhagaha ka furaystaan faldambiyeed sharci ah oo khuseeya musuq maasuq.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Timir dalka lagu beeray ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu iibinayaa suuqyada magaalada Hargeysa, waxaana warbixin inoo ka diyaariyey amuurtaasi weriye Maxamed Jaamac.
Daawadayaal, iminka waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan joogaa goob lagu iibiyo timirta dalka ka soo gooday, waana markii u horraysay tan iyo taariikhda intii la xasuusto oo timir ay ka soo baxdo dalkan Somaliland. Haddaba anigoo ah Maxamed Jaamac Cumal, bal aan timirta dhadhamiyo. Sidaa arkayseen, waxa aan cunay timirtii dalka ka soo baxday. Aad ayay dhadhankeedu u macan yahay run ahaantii. Waxaana iminka waraysan doonaa mid ka mid a dadka timirta iibsaday. Walaal, ku soo dhawow TV-ga SBC.
Waa ku dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Koosaar Diiriye, Ibraahim Saxafi ku magac dheer. Timirtan halkan aad ku arkaysaan waa timir, maxay ahaydey, waa taas, waa timirtii waddanka ka soo goday. Waa dhadhankeeduna aad iyo aad buu heer sarreeyaa runtii. Markaad dhadhamiso, runtii dareenkaaga aad bay soo jiidanaysaa. Waa timir aad la yaabayso nafaqadeeda iyo sida ay, maxaan ku dhahdaa, ay u baxday. Waa wax soo saarkii waddanka. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dhallinyarta iyo gaar reer Somaliland oo dhan in ay wax soo saarka waddanka dhiiri.
Tayadeeduna aad bay u fiican tahay. Kolley waxtarkeeda ay tarayso iyo caafimaad ahaanna aad bay u fiican tahay. Waa wax dalkayga ka soo baxay, aad bay aniga igu dhadhan wanaagsantay.
Kula tahay ugu yaraan Ramadaanta dambe inaan la soo bixi karayno timir dadku ay
Timir dadku ay ku afuraan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa haddii noocan laga sii dhiirigeliyo, mid tan ka wanaagsan iyo mid ka sii tayo badanba inuu ka maarmi doono dibadda laynooga keeno. Qaar lagu afuro iyo mid sideeda loo cuno oo meel walba taallo ka jaban oo ganacsatadu ay iibsadaan oo ay beeraha ka soo iibsadaan oo dalka dadka iibiyaan inay keeni karaan haddii tacab la geliyo oo loo dadaalo oo daacad laga ahaado, xukuumaddana lagu garab istaaga, insha Allah.
Timir Khaliiftu aad iyo aad baan ugu aan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Moota iminkana aan cunayo, aan calaalinayo, waxaana soo xasuustay ciyaalnimadeydii ayaan geedka timir khaliifte Somaliland markuu ka baxo yaa aan baarka sare aan u fuuli jirnay. Markaa iminka markaan laamida marayeyna waxaan arkay istareerkoo laga wada hadlayo. Maasha Allah, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa.
Kani waa ninka gudaha magaalada Hargeysa ku iibiya timirta, waxauna suuqa dhexe ee magaalada ku haystaa meherad uu ku iibiyo qudrad kala duwan oo dhammaanteed ka soo baxday dalka Somaliland. Haddaba waxaannu wax ka weydiin doonaa qiimayaasha iyo qudraddani meelahay ka soo baxdo.
Walaal, magacayga waxa la yidhahda Maxamed Ducaale. Waxay ka baxday waddankana ka baxday, qiimaheeduna wuu iska fiican yahay meelaxaad, waana la iibsanayaa. Xaabka oo kale, xalabta oo kale, midhahan oo kale, dhammaan waa dalkeenna.
Timirta markii kugu horraysay waa mayaad iibiso taariikhda?
Markii ugu horraysay weeyaan. Waxaa loo iibiyaa gad badana maa, kiilona ma aha, waa waxoogay qiyaasahun, laakiin way soo socotaa haddii la yidhaahdo. Haa, way soo socotaa haddii la yidhaahdo. Markaa
Dareenkaaga bal ka warran maanta oo aad waxaad iibin jirtay timir dalalka dibadda laga keenay, laakiin imika waxaad iibinaysaa timirtii dalka ka soo goday. Dareenkaaga waa noocee?
Dadku inta badan way leeyahay bihiin, waxay leeyihiin midho kalaa mama garanayaanba oo ma arki jirinba, laakiin waan u sheegaa, waana iska dhanaa. Waxay u qaataan midhmidh bay qaataan, qaar baa inay dhadhansii, waan dhadhansiiyaa. Sideedan waa timir, sideedan waa qadhaadh, sideedan waa dhanaan. Markaa waxaa ka maqan iminka waxaan ku guray in baa lagu guray bac, bacdi waa lagu huuriyey. Markii bacda lagu huuriyey way casaato, way bislaato. Waxaan maqli jiray ciiddeenna waa hadal, soo midaan maqli jirin? Dee waa hadal, waxa kala soo baxay laday, waa hadale, waxa kala soo baxaa iyo laday. Dee waa la miisi haddii la yidhaahdo iminka, laakiin kiilona ma saaro.
Laakiin ma isticmaashaan kiilo iyo waxyaabaha wax lagu cabbiro?
Ma isticmaal, weli ma yeelan, laakiin way yeelan doonta haddii la yidhaahdo. Way yeelan doonta haddii la yidhaahdo. Waxaan ka iibinaa in 5000, 3000, 4000, waxyaaba caynkaas.
Arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli wasaaradda beeraha ee Somaliland ay guud ahaanba gobollada dalka Somaliland ka fulinayso mashruuc kor loogu qaadayo waxbeerista dalka. Maxamed Jaamac Cumar, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Xafladan lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sacaada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasibadan lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka iskuulka Sacaada ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, oday dhaqameedyo iyo marti sharaf kale, iyagoona munaasabadda ka jeediyey khudbado ka hadlaya waxbarashada iyo iskuulka.
Waxay dhiga jireen meel hool eh ay ku dhiga jireen. Waa noola wacay odayaashii ka mid ahay, anaa noola wacay iyo guddigii Sheekh Cabdullaahi ka mid ahay, kii tarkhaan talo iyo kii waxa u baxo shaqadooda saar ma anfacayso. Waxaan ku talinay, Ilaahay mahaddiis, taladii naga qaateen in iskoolkan la furo, la cusbeeyo, meel weyn la geeyo.
Oo iskuulkan Sacaada wax ka dhigahayaan. Waxaa kale aad ugu faraxsanahay tirada gabdhaha aan meeshaan uga jeedo maanta. Yacni intaan iskuulaad iyo xaflado aan ka qayb geli jiray, tiro intaan la eg oo gabdhe oo waxbarahayo ma ku arki jirin, laakiin maanta farxad gooni waaye in intaas oo mataqaanaa gabdhaheenna qaaliga ah oo maanta mataqaanaa iskuulaadkii wax ka dhigahayo oo wax barahayo. Waxaa kalaa wax weyn ii noqday aniga markaan arkay in furitaankii xafladdaba gabdhaha ay noo fureen, wiilashii ay weli ay soo hormarin.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan malayhaa inuu in badanna waa soo dadaasheen, wax kalena waa idin dhiman yahay. Insha Allah Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inta dhimanna inuu Ilaahay idin garab galo. Ardaydana waxaan ugu duceeyahaa dadaalka ay soo dadaaleen, natiijada ay gaareen maanta ayay arki doonaan insha Allah. Sanadka kalena waxaan u rajayahaa ilmaha kale inay natiijo fiican gaaraan.
Dhanka kale, maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Sacaada, Cabdulaahi Awees Maki, oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in iskuulka uu sanadkan ku guulaystay in lagu soo kordhiyo qalab casri ah oo lagu talagalay inay ardayda wax ku bartaan.
Intaas kadib, Sacaada Primary and Secondary School sanadsiyeedkii ugu dambeeyey waxyaabihii ugu weynaa ay ku guulaysteen waxaa ka mid ahaa in la taabageliyey laboratorygii oo iskuulka lahaa, ay kuna waxbaranayeen ardaydii dugsiga sare, kuna practice garaynayeen waxbarashadii labka ayadoo practical ah, wixii theory ah ee iskuulka ama galaasyada ay ku soo qaateen ayagoo practical ah. Ilaahay wuxuu noo qadiray inaan ardayda ku tusno labkii cusbaa ee sanadkii hore aan meeshaan ka sheegnay inuu taabagelin doono iskuulka, ardaydana ay wax ku baran doonaan. Taas Ilaahay mahaddiis waaye. Iskuulka saacaddan laga bilaabo hal sano experience wuxuu leeyahay inay ardaydii dugsiga sare ah ay tijaabiyeen, kuna barteen, arkeen waxyaabaha aysan weligooda arkin oo ku saabsan maadooyinka biochemistryga. Biochemistryga ardayda waxyaabihii ay ku soo qaateen classka waxay ku arkeen labkii intii aan markaasi awoodnay, ayadoo dhan ma wada dhammaystirna, laakiin wixii awoodeen iskuulkana awooday oo qalab ah waa loo keenay, wayna arkeen, wayna tijaabiyeen.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xaflad si heer saraha loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo furitaanka dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buurtile ee gobolka Nugaal. Mawlid.
Soomaalida qaadka iyo qoriga lagu waalayey, warhoy geedkaa qariban dunidu way qaadacdo. Qarnigii hore waxaa shir galay quruumaha midoobay oo qaraar laga qaatay baa 1000 qodob laga saarayo. Waxaa la yidhi qofkii amaba qoyskii cunaa qaynuunkaa sheegayo dastuurka aayar qaban.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ujeedkooda ahaa furitaanka dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici oo la aasaasay sanadii 1993-dii iyo dhiirigelinta 15 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxay ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana kasoo qayb galay culamaudiin, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Golis, dhakhaatiir, waalidiin. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga Imaamu Shaafici, Ustaad Cawl Xirsi Faarax, wuxuuna ka warbixiyey horumarada uu dugsigu sanadkan ku tillaabsaday.
Arday qalin jebisay oo ah arday Qur-aanka Kariimka ah sanadkan ka qalin jebisay dugsiga Imaam Shaafici. Sanad kasta xilligan oo kale wuxuu qabtaa hal xaflada oo waxa weye qorshaysan, xafladaas oo ah dadkii sanadkaas waxa weye Qur-aanka soo dhameeyey lagu qiimeynayo oo waxa weye lagu maamuusayo. Sidoo kale ardaydii sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee 2017 2018 kaalmaha galay fasalada iyo Qur-aankaba ayaan waxaan siinaynaa insha Allahu iyagana jawaa'istoodii. Hadee sida lala socda, Ilahay mahadiis, dugsigu waxa weye si fiican ayuu waxa kor ugu socdaa. Sanadkan haddii Alla idmo wuxuu yeeshay fasalka sideedaadka oo dugsi dhammaystiran oo waxa weeye dugsi dhexe oo dhammaystiran ayuu noqday dugsigu. Ilaahay mahadiis, waxa weye sanadkan wuxuu sameeyey isballaarin oo faracyo ayuu wuxuu ka furay hal farac buu hadda wuxuu ka furay xaafadda Wadajir.
Dhanka kale, Cabdicasiis Khabiib Faarax oo ku hadleeyey afka shirkadda Golis, Doctor Saacid Cumar Xuseen oo ku hadleeyey afka dhakhaatiirta iyo nabadoon Maxamed Cabdikuus oo ku hadleeyey afka nabadoonnada degmada Buurtinle ayaa si wadajira u dhiirigeliyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Shirkadda Golis wax badan bay waxbarashada ka qabataa. Waxaa ka mida waxay qabataa barnaamijyo tartan iyo tacliin la yidhaahdo Ramadaanka la qabto. Sidoo kale waxay qabataa barnaamij xaafadaha oo TV-ga SBC ka baxa.
Waxaa laidinka rabaa Qur-aankaas aad barateen, xil baa idin saaran, waajib baa idin saaran inaad aakhirana waxa weeye wax idin taro oo xujo idiin noqdo, se xujo idinku noqon baa la rabaa.
Marka anigoo ku hadlaya magaca maaragtay dhakhaatiirta, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum. Annaguna mustaqbalka waxaan ku rajaynaynaa in iskuulaadka aan iskuul kasta loo sameeyo health post.
Geesta kale, Sheekh Cabdiqani Cali Aadan dhankiisa waxa uu sheegay in sanad walba in ka badan 100 arday ay Buurtinle Qur-aanka ka dhammayso, sidoo kalena aysan soo bixin dad badan oo Qur-aanka xafidsan.
Sanad kasta waxaan isleeyahay haddii la isku celceliyo Burtinle 100 arday ka badan baa Qur-aanka ku dhammaysa, kama yara haddaysan ka badnayn. Reer Shaafici hadda waxay sheegeen 15 baa dhammaynaya, dhowr iyo toban madarase ama 20 madarase wax ka badan baa ku yaala Burtinle. Sanadkii haddii la isu geeyo ardada Qur-aanka dhammaysaa 100 arday way ka badan tahay. Dad badan oo xamalatul Qur'aan ah oo Qur-aankii qaybsan oo culimo ah oo muuqda oo badan inooma soo baxaan.
Ugu dambeyntii, xogaayihii hore ee degmada Buurtinle, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, oo munaasabadda soo afmeeray, dhankiisa waxa uu sheegay in dugsiga Imaamu Shaafici uu lafdhabar u yahay diinta Islaamka.
Kow, inaynu dhiirigelinno dhallinyaradii Qur-aanka Kariimka ahaa baratay oo runtii Imaamu Shaafici, dugsiga Imaamu Shaafici uu lafdhabar u yahay mar kasta weynaynta iyo koruqaadidda diinta Islaamka, aana ku ammaanayno oo mar kasta uu jecel yahay inuu dhinaca Qur-aanka hormariyo. Hadda waxaa laga yaabi lahaa iskuullo kale haddaan joogno inay dhihi lahaayeen furitaanka iskuulka weeye baan ugu talagallay, laakiin ayagu waxaa moodaa inay soo hormariyeen ardaydii Qur-aanka Qur-aan Kariimka baratay.
Ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardayda kaalmaha sare ka galay dugsiga Imaamu Shaafici ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf lagu dhiirigelinayey dadaalkooda. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay rag afduub loogu haysto magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkaasi.
Kadib markii labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee ka jirtay cabsi la xidhiira afduub rag lagu kala qabsaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo xoolo nool oo lagu haysto dhanka bari ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa ka hadlay maanta markii ugu horreysay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Hiiraan oo ugu baaqay in la joojiyo afduubka.
Runtii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa isbuucii lasoo dhaafay ka jiray xoogaa shaqaaqo u dhexayso Laba qoys oo walaala ah, oo reer Beledweyne ah, oo reer Hiiraan ah, oo reer Hirshabeelle ah. Taana marka looma dhihi karo wax hadda faction hadda dhacay ma ahan. Waa gobolkan wax badan oo taariikh badan oo madow ayuu soo maray, laakiin hadda maanta waxaad malaysaa in waxaas laga gudbay, horumar iyo laga shaqaynayo xaaladda amniga, isku duubni laga shaqaynayo. Waa caqabad hore u dhacday taariikhdii markaan idhaahdo kii ayaa dad xarbul ahliga ama dagaalkii ahliga jiray dad waxyeello ku gaadhay ayaa mataqaanaa hadda xoogaa factionkooda waxaad malaysaa in xoogaa soo kacay. Marka halkaasna marka xoolo nool ay u qabsadeen si ay u helaan xuquuqda ka maqan ama dhiig ka noqoto ay u helaan ay u qabsadeen, ayagoo markaas aan dacwad iyo wada hadal aanan geynin ay barnaamijkaas ay dhacday. Marka barnaamijkaas runtii ka maamul ahaan aadan ugu soo horjoodsanay. Marka maamulka wuxuu go'aan ku gaaray in labada dhinac wada hadal uu dhex marsiiyo. Marka wada hadalkiina waa noo socdaa.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay odayaal inay haatan gacanta ay ku hayaan, dhanka kalena lagu maqan yahay sidii markaasi odayaasha dadka iyaga afduub ka wada beelahooda ay markaasi loogu soo xiri lahaa gudaha magaalada Beledweyne.
Caqabado yaroo dhacdhacayna waa jiraanoo dad loo xiray, odayaal dhaqameed ka soo jooda beeshii xoolaha qabsatay loo xiray oo maamulka u xiray. Intana mataqaanaa odayaal dhaqameed kalaa ku maqan oo hawshii iyana mataqaanaa faction kaloo dhinaca kale ay sameeyeen ilaa ay hadda ku maqan maamulkoo mataqaanaa dhex ordaayo aan habeen iyo maalin ka saaxanin. Ummaddan waxay gashay iftiin bay gashay, waxay ka gudubtay mugdi. Dad baa marka mugdigaa ka shaqaynaya in dib loogu noqdo, in dib loogu noqdo ka shaqaynaya. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaano. Reer Hiiraan maanta dad mid ah waaya, dad maanta inay wax isku darsadaan oo dowladnimadii haykalka dowladeed u dhaqaaqaan, sistamkii dowladnimona ay qaataan u tallaabo qaada waaya. Marka maanta in dib loo soo celiyo oo qadiyad qabiil loo soo celiyo waa arrin xun. Marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qaybaha bulshada, ganacsatada, in ay arrimahaas ka qayb qaataan oo xaalad nabadgelyo ah laga shaqeeyo.
Howlaha afduubka ayaa walaac badan waxaa ka muujinaya odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Cismaan Naadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta yeeshay kulan uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulankaasi su'aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaa kaloo soo maray wasiirkii qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ajandaha uu yahay maanta in lala xisaabtamo wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka lacagtaasina waxaa cad in bajet ahaan ay fasaxan tahay maadaama miisaaniyaddii la ansixiyey. Marka lacagahaasi wixii loogu shaqey waayo oo amniga loogu sugi waayo, awalan waa weydiinaa.
Inta badan madaxweynaha ayaa safarada u raacdaa, madaxweynuhuna heshiisyo ayuu soo galaa oo u soo galaa meelaha uu tago, waddamada uu tago, dhaqaalana wuu ka soo galaan sida aan la soconno. Ma noo sheegi kartaa heshiisyada uu soo galay?
Waxaan ognahay airport gobolka Shabeellada Dhexe oo keliya waxaa ka soo xeroota $60,000 maalintii. Hal diyaarad oo jaadaha timaado 2,000ana laga qaadaa. Kii Beledweyne oo diyaarada rakaab iyo jaadi wax walba ay ka degaan ugu jiraa. Airportadana macaqabada ciidamada militariga lagu sheegaya jidgooyinka miyay ka mid yihiin oo ayagana ma gacan gaar ay ku dhacaan mise gacanta Hirshabelle?
Canshuurta Hirshabeelle ma aha waaraad kaliya in laga qaado amba kontaro laga qaado amba intaas loo istaago. Shaqadii aan kuu idmanay, mudane wasiir, adigoo raalliya iyadoo faahfaahsan, waxaan jecelnahay arrintaas inaad si waafaqsan shuruucda ee aad ku dhisan tahay oo xeer hoosaadka adiga kuuqaasa iyo middan kaleetood ee maaraynta iyo dadweynaha aad xilka hortayna aan kugu wakiilanay in aad arrintaas aad naga qanciso.
Qofka markuu lacagta dhiibo waxaa la siiyaa boono caddayna.
Lacagahaas waa lacagihii caddaynta Hiiraan. Lacagaha ee muxuu ahay ka soo xarooday waa lacaga aad u fara badan. Way soo xaroodaan, laakiin meelay ku baxaan lama yaqaan. Xildhibaan ma qaato, wasiir ma qaato, ciidan ma qaato.
Halkaasi milyana loogu talagalay amniga. Amniga maxaa looga qabtay? Bal iska dhaaf meeshay taagneeda, wayba ka sii dartay. Waxaan ku waynay laba xildhibaan oo sharaf leh oo karaamo leh amni darro ka jirta waddadaas jirta awgeed.
Ma jirtaa canshuurtii gobolka Hiiraan, ayadoon ognahay in hore baarlamaanku miisaaniyadda Hirshabelle 2013 ansixiyey, in canshuurtii gobolka Hiiraan ka soo xaroonaysay aad ku wareejiday guddoomiyaha gobolka inuu maamulo?
Yaa soo bixin kara lacagta ku dhacda akoonka single treasury account la dhahayo ee Beledweyne laga aruur loogu rido lacagaha laga aruuriyo shacabka?
Waxaa halkan ku qoran ood ku caddeysay in lacagta 150,000 ah ee dowladda dhex ka imaado ee loogu talagalay amniga. Waxaa ognahay in la kordhiyey muddo 3 bilooda bishaan ay ku jirto saan isleeyahay iyo ka badan. Maxaa halkan lagu soo caddeyn waayey?
Golaha wasiiradu ma qaataan muddo inta ay shaqaynayeen ee 9-ka bilood wax gunno ah? Adoo ah wasiirka maaliyadda, wasaaradda ugu dhibka badan, sida aad ugu qanacday inaad xaquuq la'aan shaqayso inaad naga dhaadhiciso.
Haddana waxaa noo sheegaysaa oo cilmi cusub hoona baraysaa inay ku xiran tahay mideyntii canshuuraha. Marka mudane, maxaa hortaagan canshuurihii in la mideeyo?
Miyay jiraan goobo ay dowladdu gacanta ku hayso oon laga qaadin wax cashuur ah? Cashuurtaas haddii la qaado, mudan wasiir, xaggee ayay ku dambaysaa cashuurtaas?
Maxaa keenay in wax aruursan ama information sax ama lacagtii noocaas ahayd ee labada gobol ka imaanaysay in maamul gobol uu asagu meel iskaga haysto?
Su-aasheedu waxa waaye, garoomanka diyaaradaha ee ku yaala Hirshabeelle dhaqaalaha ka soo gala wasiirku inuu noo sheego.
Ma jiraa dakhli midaysan oo wasaaradda maaliyadda oo ay ku tiro koobto oo qarashkaas kusoo galo miisaaniyadda Hirshabelle?
Ma la socotaa wasaaraddaada dakhliga hadda ayadoo weli la midaynin lacagaha labada gobol soo wada galo?
Maadaama la diiwaan geliya hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaba, akoonkee kusoo dhacda? Ma wasaaradaha u gooniyaha akoonadooda mase wasaaradda maaliyadda akoon kamida kusoo dhacda?
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Buleetada midaysan waa sameynay labada gobol, hortiinaan keennay. Tababarkii shaqaalaha halkaanaan ku qabanay oo canshuuraha waxay ku xayiraayeen waxay ahayd dhinacaan dhinacii militariga ayay ku xayiraayeen. Arrintaasina waa haddaa la dhameeyo in la bilaabo waa muhiim, waana midaysan yihiin. Deeqaha dibadaha meeshay ku cad yihiin, mushaarna ma bixiyaan oo kuwa ay qoreen oo 24-ka shaqaalaha maana wax kale ma bixiyaan. Mashruuc la bixiyo oo anigii soo maray oo dhaqaale lagu bixiyana ma laha. Waan kala fogo, waa joogay Hiiraan, wax badan aan ka dagaalanay, waana sheegnay, siyaasiyiinta waa u sheegnay. Isbaaraa la dhigtay, xoogaa lagu qaatay, xataa boonooyinkii meesha noo yilay in xoog lagu qaato ayay timid. Waa ogyahay, goobjoog u ahaa.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Isbeddel badan ayaa ku yimid haasaawaha iyo shukaansiga Soomaalida kadib adeega internetka oo u sahlay in dhallinyaradu ay si joogto ah ugu wada xiriiraan goobaha ama baraha bulshada. Warbixin ayaa waxaa arrintaasi ku eegaya Ibraahim Xaaji Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho.
Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya waxay dhallinyarada ku hasaawadaagaan internetka oo sannadadii dambe xawaaro sare ku socday, taas oo sahashay in qoyskiiba labodhig ama ka badan ay isticmaalaan internetka, iyagoo haasaawo ku sameeya dhallinyarada wakhtigan. Jiilka soo baxaya waxay u sahlanaatay haasaawaha oo 10 sano ka hor ahaa inay iskaga kala gooshaan dhowr degmo, balse waxay hadda haasaawo ku sameeyaan baraha bulshada sida WhatsApp, Imo, Viber iyo Facebook oo inta badan ay adeegsadaan iyagoo ku kala nool qaaradaha dunida.
Dhammaan dhallinyaradan waxay ku guda jiraan lahasaawidda qof ka fog, waxayna la mid tahay inuu hor joogo qofka uu nolosha ula wadaagi lahay. Tani waxay ka mid tahay sida shukaansiga Soomaalida ula jaanqaaday tiknolojiyada wakhtigan ay dunidu ku tartamayso.
Waxay wakhti badan iyo dadaal dheer ay siiyaan isticmaalka baraha bulshada. Qaar ayaa ku soo bandhiga dooqa qofka ay doonayaan inay haasaawo la sameeyaan, haddana waa kuwo ku faraxsan isticmaalka baraha bulshada oo ku shukaansi ay wadaagaan rag iyo dumar, faa'iidana ay ku haystaan.
Aad ayuu wanaagsan yahay, maxaa yeele waxyaaba badan oo fududeeyey oo ka mid ah qofka haasaaba la samaynaysid waxay ku fududaanaysaa waqti walba inaad heli kartid. Hadday ahaan lahayd call free aa ku heli kartaa, Haddaa u baahat aragtidiisa hataa wax culeys ma dareemaysid, video call aa kala hadli kartaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkaa jeceshahay inaa u xiistid oo kale, sawirkiisa kuu soo diraya, kadib adigana adoo ku faraxsana markaas fiirsanaysaa. Marka haasaawahaas oo social media wax badan uu fududeeyey, anigana aad ayaa ugu faa'iidaystay.
Dhalinyaro badan ayaa ka guungaaray dadaalkii ay ku bixiyeen haasaawaha internetka oo hadda ka yagleelay qoys cusub, halka kuwo kalena ay ku raad joogaan yagleelidda qoys ka duwan nolosha kelinimada.
Horta jacaylku wuxuu ku wanaagsan yahay iyo hasaawuhu in laisla joogo. Horta marka la kala fog yahay, in badan waxaa jiro in kalsooni daray timaado, is-aaminaad daray ay timaado, kala shaki ay timaado. Laakiin marka aad isticmaalayso social media, mararka qaar haddii something aad dareemto, waxaa laga yaabaa qofka inaad call garayso, aa wacdo, video call iisoo gala inaad tiraahdo, xaaladiisa inaad ogaato, qaabkuu ku sugan yahay inaad ogaato, hadduu xanuunsan yahay, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu fiican yahay.
Dadka bartay culuumta tiknolojiyada ayaa qabay inay jiraan faa'iidooyin badan uu leeyahay, misena ay barbar socdaan khasaarooyin aanan ogeyn qofka isticmaalaya baraha bulshada, sida uu qabo Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ah macallimiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ee bartay cilmiga tiknolojiyada.
Waxa ugu badan oo iminkaan dhihi karna oo probability ugu badan yiraahdo inay wiilasha u badan yihiin ama ragga. Taasna waxaan ku sabaynaynaa iminka way badatay, ma arkaysaa, dhibaatooyinka uu leeyahay Facebook ama saameynta kale bulshada. Waxaa laga yaabaa marka qoyskii ka kooban saddex ama afar qof oo kale inuu laga helo waalidiintu inay jiraan, ilaa weli in la heli karo waalidiin ay ku qasba gabdhahooda, macnaha ay dembi ka tahay xaggooda hadii la yirahdo gabadhan waxay leedahay Facebook ama gabadhan waxay isticmaashaa social media isticmaasha, inay dembi ka tahay. Taas marka waxay sameynaysaa, waxaa laga yaabaa afar qof ama shan qof gurigooda joogto, saddex gabdhaa iyo laba wiilal ah haddii wada joogaan, waxaa laga yaabaa inay hal gabar iyo laba wiil ay isticmaalaan, laba gabdhood aysan social media isticmaalaan, iyadoo taas laleeyahay gabadha isku filnaansho weli ma gaarin, waxyaalaha xunxun bay, ma arkaysaa, kala kulmi kartaa, in laga celiyo caqabad xagga ka saara, marka reedka isticmaalka hoose u dhigaysaa.
Waxaa jira khataro badan oo lagala kulmo isticmaalka internetka, iyadoo culimmada ku takhasusay caafimaadkana ay digniino badan ay ka bixiyeen isticmaalka faraha badan ee internetka. Balse dhallinyarada ayaa u arka in xilligan meesha keliya ay ku dooqan karaan qofka ay nolosha la wadaagayaan ay tahay baraha bulshada. Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu daahfurayey naadiga wax akhriska iyo hal abuurka ee Hawraar iyo gunaanadka tartan aqooneedkii xaafadaha degmada Galdogoba ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi. Cabdulaahi Cabdikariim Takar ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray Galdogob.
Xaflad lagu daahfurayey naadiga akhriska iyo hal abuurka ee Hawraar iyo gunaanadka tartan aqooneedkii xaafadaha degmada Galdogob oo ay soo qaban qaabiyeen ururka horumarinta waxbarashada AED ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakal. Xafladan ayaa ahayd mid ay si ballaaran uga soo qayb galeen ururada dhalinyarada ee ka dhisan degmada Galdogob iyo cid walba oo danaysa horumarinta akhriska. Ugu horreyntii, Cabdiqaadir Ibraahim Sulaymaan oo ka mid ah ururka horumarinta waxbarashada ee AED ayaa sharaxaya ujeedka naadiga akhriska iyo hal abuurka ee Hawraar.
Naadiga akhrisku waa madal, naadi waa kelimad Carabi ah weeyaan, waa madal u taagan horumarinta aqoonta, waa madal u taagan horumarinta hal abuurka, waa madal u taagan qofku inuu hormariyo awoodihiisa amba talentiska xagga akhriska ah. Waxaan ognahay aqoonta akhrisku inuu kaga jiro meel weyn.
Gudoomiyaha ururka AED oo ah ururka soo qabanqaabiyey naadiga Hawraar, Xamse Axmed Cali, ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo aasaaskii ururka AED.
Waa urur la aasaasay, haddaan dib u xusuusiyo, ugu yaraan 2007-dii, ay dhallinyaro aasaastay si volunteer ugu shaqaysa ama mutadawacnimo ah arrimaha wax horumarinta waxbarashada. In badan ururku intuu soo jiray waxa uu qabsoomay waxyaalo badan oo dhanka horumarinta waxbarashada ah, hadday noqon lahayd dhanka wacyigelinta iyo hadday noqon lahayd waxbarista. Dad badan, hadday noqon lahayd dad waxbarashadii lagu soo daray oo ka dhacsanaa, aan waxba qorin ama waxba akhrin oo kale, oo lagu soo siyaadiyey oo lagu soo baray dadka aqoon-yahanka ah ama wax akhrista, iyo hadday noqon lahayd dhiirigelinta iyo sii horumarinta dadka laftirkooda wax akhriya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Dr. Cabdirasaaq Xirsi Cismaan, Dr. Baydhabo.
Waxaa caawa farxadii ah intaanu dhallinyara inaan kala qayb galo xafladdan daafurka akhriska. Runtii akhrisku waa aqoonta keliya oo qofka bini aadanka ahi haysto ama hadduu barto ay wax badan ugu furfurmahaya. Waxaan u malaynahayaa anigu cilmiga hadda igu jiraa inuusan ahayn waxaan dhegaystay ee ay u badan yihiin waxaan akhriyey. Marka experiencegaan u leeyahay Baa waxay sheegaysaa welibana u badda cilmigaasi cilmiga taariikhda oo aan wax badan ka akhriyey. Aan malin taariikhda islaamka wax yar baa iga dhiman intaan akhriyay, waxaasna waxaan iskaray.
Innagoo turaab hodana iyo tacab naloo dhiibay, innagoo tijaaroon fakhrigu meella naga taaban, taangi iyo tariigoo dhashiyo sidigta toogays, loda aan tabcayn iyo arigoo tiro wax dhaafsiisan, webiyada turqanaya iyo badaha nala ku soo teedshay, timirtiiyo haruurkiiyo midhaha lagu tanaadayo, intaasoo tabiinaa iyadoo taajir ina siiyey, calankiina noo taagan oo lagu tiraabayo, inaan gaalo soo tuugsannaa ma ahan tawfiiq. Toogashiya tahriibkuna ka daran tawsta oo kale eh, waa cudur la soo tuuray oon loo tabhelahayne oo taranta Soomaaliyeed lagu tiraya. Toddobaadka, maalmaha, tirsiga bilaha, taariikhda, kumanbaa badaha tiimbadiya xeebta Talyaani, kuwo kalena taangiya xabsaa lagu taxaabaa. Turgi iyo raggaa taygaliya heedha Talyaani waa niman tashaday oon waqoo tuugin aadmiga eh, iyagaa caqliga tuujiyey oo tillaabsadaye, inay dayaxa soo taaban bay taar ku wariyeen. Innaguna tahriib baan rabnaa inaan ku taannaaye. Wiilashii tusmada noqon lahaa taagtii laga qaadiye, iyagoo tacliin yeeshay oo turuqu weynaaday, tashigoodu noqo Yurub unbaan meel ka tegaynaa.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii oo aad kala socoteen TV-ga SBC stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Garoowe. Faadimo Bisle ayaa idiin waramaysay. Tan iyo inta aynu war dambe isku maqli doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.